Xafladda munaasabadda iidiya maalintii lamaadka dareerta magaalada Nairobi ee caasimadan dalkan Kenya, boqolaal dhalinyare oo iniska jaraan hanraab iyo kuri iyo mayba laka aragaay goobo laku iidaysidow oo ka yaala magaalada Nairobi. Xarunta Hurubak may waaye beer eedan weyn oo lanka talagalay ini lakamaaweli owlaadi yaryar. Haddaba mar una goobta sayseen iyo mayba ka aragnay dadweyne eedan tira badan miilasay inkoy iniyo ka iidaysadaan, iyadoo dadka inta badan roga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo goban maalintii lamaad iyo mayba geeka la aragay qaar ku tirsan dadka ku sugan magaalada Nairobi oo iyona tukadaayeen salaada iida iyo geekan hayti maalintiin ka horeyti. Saas oo kale mayba geeka salaada iida laku tukaday magaalada Mombasa kureed madi iyo diideen ulmaa udiinkan gaabilsan arrimo diinta iniyo nagata maalintii shalay hayti iid geeka iyo mayba laku tukaday masaajideen kuweyn ee magaalada Mombasa salaada ciida.
Arda joogta iskuulka odayaal talinaya, arda joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaa.
Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, SW Somali Television, Ciid Mubaarak, magaala madaxda dalka Kenya, Nairobi.